Fractalka macnaha waxay tahay waa haadka suuqa lagala socdo ama suuqa laga hago. Haddii aan Soomaali ahaan kuugu sheego, anugu fractal Ingiriisaan ma u aqaano, laakiin waxaan u aqaanaa af Soomaaliya, saasaan u macneeya. Af Soomaaliga hadaad saari karta adigu saaro, aday ku taallaa. Okay, sumadiisa lagu aqoonsan maxay tahay marka? Aqoonsigiisa aa loo baahan yahay. Waxaad u baahan tahay tiir.
Tiir, fog sare iyo mid hoose iyo isgoys.
Tiirka markaad soo hesho waxaa u baahan tahay, tiirka markaad soo hesho waxaa u baahan tahay tiir la laba fiiq, soo ma ahayn?
Mid sare iyo mid hoose iyo dee haa.
Haa, tiir le laba fiiq. Inaan high low ku yidhahdo, high low waa Ingiriis moogta. Tan af Soomaali kaaga dhigo waxay tahay waa tiir leh laba fiiq, tiir leh laba fiiq, laba fiiq, soo ma ahayn?
Haa.
Okay, marka intaa aad dhamaysato kadib maxay tahay? Kan muxuu yahay? Fiiqa kor iyo calaamaday. Kan muxuu yahay? Fiiqa hoose iyo calaamaday, soo maa? Kadib maxaad u baahan tahay? Kasoo laabasho fiiqa hoose iyo kasoo laabasho fiiqa kore.
Iyo isgoyskii.
Ha, isgoys kadib ima haaya. Tiirkana waa hel moogtahay. Waxaan u baahananay pullback aa Ingiriis lagu yidhahdaa, kasoo laabasho fiiqa hoose, kasoo laabasho fiiqa kore. Marka intaa helna maxaa u baahana? Waxaan u baahananay isgowskii inaan inta ka samaysano.
Isgoys.
Marka isgowskan marka waxay tahay waa kan noo sheegayo suuqa inuu kor u socdo, yaa suuqan inuu qaabkii trendiga ahay oo ku socdo oo raaci doono. Yaa
Halka gaarigu ku maraya dee bidix ama midig?
macnaha suuqan high markaan soo aqoonsano, high and lowgan waxay noo sheegaysaa waa pricekii horo. Pricekii hore wuxuu noo sheegayaa calashaan pullbacktan koowaad oo macnaha soo laabashadan koowaad waxay noo sheegaysaa in suuqan sii socon doonyo amba uu soo gaari doono calashaan lowgan ou soo rabiya calashaan soo laabasho calashaan amba dib u soo laabasho, dib u gurayn, amba uu rabiyaba inuu dhulka sii galo oo jihada guud bedeshto. Ma la socotaa?
Haa.
Marka haddii suuqii inta yahay, ilahay afka dhabkaa ma yiraahe, fiiqan hoos markuu yahana macnaha soo laabashadan kadibna aan isgoos ku helno, isgooskan muxuu noo sheegayaa? Isgooskan haddii la dhaafo, yaa wuxuu noo sheegayaa suuqan in oo kor rabiyo kow, oo kor ilaa highgan rabiyo oo macnaha dib u laabasho oo gelayo kow. Labo, inuu jihada guud bedelanayo maadaama suuqa oo kor ka yimiday, yaa oo jihadii guud oo bedelanayo hawada isgeli rabo. Ma fahmaysa? Marka suuq marka intaa aa fahano, yaa aan waxaa weeya maaragtay aan ilahay kuma isgooskan isgoos aan ku qorto maxaa lahaa marka fractal resistance yaa lahaa, fractal resistance.
Haa.
Okay, ayaa lagu yidhaahdaa waa haadka koowaad. Fractal resistance haddaan ku yidhahdo waa haadka koowaad oo wax laga aqoonsado alsan oo Soomaalida kugu fasiro. Fractal resistance waa haadka koowaad wax laga aqoonsado. Haadka koowaad kadib waxay tahay wuxuu kuu sheegayaa suuqa inuu buy rabo amba sell rabo, soo maa?
Aye, markaa waxaad taagantay.
Marka saakay marka aniga markaan saakay computerkii kala furay 2 sac markay ahayd, maxaan sameeyey marka aniga? Inta maxaan ka sameeyey? Inta waxaa idhi high ii tahay, inta waxay ii tahay low ii tahay, maarata. Kadib saakaa lasoo galay, xaalaa furantay. Inta maxay ahayd? Pullback, maarata, ku qoranta, maarata, first pullback waa pullback uu suuqa soo galo, soo maaha? Haddii pullbacktaa la jaray, low low downtrend, maarata. Haddii markii la jaray maxaa ere? London waqtigiisii sellaan ka raba haa ere, sell qurux badanaa ka dhacay, maasha Allah. Wax yaroo beenaho waxaa weye sheegi karnaan ka qabsaday. Haye, hadda New York markii la gaaray waxaan ilaah kuma sii madiida New lowgiyaa joogtaa kowdhe, lowgii ma jarin maho? Haa, horena maxaa ugu socotay qaab trendy ah, haya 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 low haya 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 low haya ugu socotay maho? Haa, xarif dib u laaba er xarif maxaa er maadaama timeka New York la soo galay, dib u laabo, buy kabood, buy kale kabood, buy kale kabood, meelaha uga boodan badar ka doontaba.
Ma fahmaysa? Waa inoo beri marka aan taagana suuq.